Laakiin mararka qaarkood waxaa iga hor imaanayay barnaamijkan aan wado kuwa reer Isku Shuban, Isku Shuban u dhashay, iyadana waa nasiib daro. Laakiin waxaan rajaynayaa dhallinyaradan hadda cid damboo been u sheegi karta ma leh. Soo kaararkiina jawaab kuma haysataan? Soo adduunka lama socotaan? Haddaata markii la hadlayo aan arkaya kulli smartphone ba haysta, saasaa u duubayseen. Kii been sheegay xataa hadhow waad kusoo saaraysaan, soo maa? Marka dadkan heerkaa gaaray, dadka moodaya inay si kale wax ugu dhigi karaan, horta waxaa la rabaa in wacyigii inuu isbedelay in lala ogaado. Dadkiibaa isbedelay, dadkiibaa doonaya dowladnimada iyo dimuqraadiyadda. Inta yar ee weli riyoonaysa waxaan dhihi lahaa, riyada waxaa u liidata midda iyadoo lasoo jeedo la riyoodo. Marmar iyadoo la hurdo waa la riyoodaa, soo maa? Laakiin markaad soo jeedid, markaad riyootid, waa midda liidata. Kuwa soo jeedoo riyoonaya hadda jira. Marka waxaan rajaynayaa inay riyadaas ka kacaan oo runta usoo daadegaan oo ay dhulkii aan soo marnay soo maraan oo dadka arkaan. Waxaan rabaa iyagana si gaar inaan ugu mahadceliyo ururada toddobada ah ee hadda loolanka adag dhugli jira. Runtii aadaan ugu faraxsannahay inaan bulshada dhexdeeda aan ugu tartanno, annagaa kaa fiican, annagaa kaa fiican. Waa horumar. Uma aragno dibudhac, uma aragno colaad, uma aragno cadaawad. Waxa weeye hadda ninku hadduu intuu makhaayad tago la yidhaahdo baasta keliya taan, wax kale ma yaallo, de waa soo dhibaato maaha. Laakiin markii menugii fara badan la siiya, choice fara badan, wuxuu cunuu garanaya. Marka ururadu waa sidaas. Hadda qofka naftiisa waxa u fiican u yaqaanaa, soo maha? Isku Shuban marka naftiina waxa u fiican waa garanaysaan baa wixii wax inii qabta wey naftiina kan u fiican. Midda aan uga baxay waxa weye arrinta ku saabsan oo hadda Sharmaake ka sheekeeyey oo cusbitaalka dhinaca saalada ah. Runtii isagaa halka ka qiray dowladda iyo hay-adihii ay wadatay inay kaalintooda diyaar la yihiin, laakiin waxaa dhiman buu yidhi dhinacii bulshada, soo maha? Intaasoo jeeraa ku celcelisa waxbaa ka weysa, soo maha? Haddana intii bulshada laga rabay anaa mar labaad ka qaaday. Bulshada haska dayso, si shaksiyaan uga qaadaya intii bulshada laga rabay. Maxaan saa u yeelayaa? Bulshadaan waan ogahayo, waxaan rabaa waxbixinta inaan baro. Waa isnaqaanaa, soo isma naqaano? Waxbixinta barta oo cid kale ha siina, idinku isi siiyo, idinku isugu roonaada oo wixiina wax ka cuna. Waa isnaqaanaa. Intaas waa kaftan. Waxaan rajaynayaa inaan wax wada qabsanno dowlad ahaan iyo dad ahaanba. Waynu isu baahan nahay inaan iskabno. Waa dabeecadaha runtii gobolka Bari gaarka u ah. Dadkiisa markay dibadaha aadaan, degaanadii ay ku dhasheen iyo hoyooyinkood joogaan waa ilaawaan. Waxaa uga fiican Puntland, degaanada ugu fiican waa degaanada Mudug. Horumarka Mudug ka socda waxaa qabta jaaliyadda dibadda jirta. Magaalo kasta haddaad tagtid, waxay ku tartamayaan iskuullo, waxay ku tartamayaan cusbitaallo, waxay hadda u dekeday dhisayaan, soo ma? Iyo laamiyo. Annagana waxaa dabeecaddaas dhaqanku in la bedelo waa dhib badan yahay, oo dadka bariga xadaaradu dee nimco kasta nuqsaanteeda leeyahay, soo ma? Ilbaxnimadu waxay keli keenaysaa qof walba inuu naftiisa keliya ka fekero, waa dhibaato kale. Laakiin waxaan u baahannahay mar haddaan sidaas nahay dowladnimadaan xoojino si dowladdu noogu shaqayso. Ilaan dadkaan dad dowladeed bay ahaan jireen, soo maa? Qolyahaas hadda waxaa laga yaabaa xoogaa inaan ka dowladsanayn, laakiin dee taasaa hadda fiican haddii la burburay ya dhaqankaasaa hadda fiican. Laakiin kan aan waxba istaraynin oo warba isu haynin culays buu keenaya. Meesha looga bixi kara marka waa dimuqraadiyadda iyo dowladnimada in xoogga la saaro. Maantana iyadoo magaaladeeda joogta ayaa maaragtay haddii ay u baahato lagu qalaya oo dhakhaatiirtii joogaan. Marka waxaan rajaynayaa horumarkaas ee gobolka uu ku tallaabsanayo. Gobol baaxad weyn weeye, dhaqaaleheenna waa kooban yahay, laakiin haddaan isku tashanno waxbaan qabsan karnaa xaqiiqda marka loo hadlo. Marka runtii waan jeclaa inaan si guud iyo si gaar gaar muddo badan isu aragno, waana isku badnaan doonaa, wax saxana waa ka wada hadli doonaa haddii Ilaaha idmo. Horumarka aa gaarteen iyo isku tashiga iyo dadaalka weliba xagga dimuqraadiyadda degmadan aad baan uga mahad celinaya. Runtii waxaan sugi la'ahay Degmada Isku Shuban oo council yeelata, weliba council qiimo leh inay yeelato. Waxaan hubaa maalintai council yeelato waxaa noo sahlanaan doona wax badan inaan la qabano oo la shaqeyno. Maxaa yeelay mararka qaarkood dowladda Puntland waxyaabaha horumarinta ah budgetkeeda kuma jirtee, hay-adaha partnerka ah ayaa naga caawiya, shuruudayna leeyihiin. Marka shuruudahaas way sahlanaan doontaa marka dambe inaan xalino. Waxaan rajaynayaa insha Allah arrimaha inay noo hagaagaan. Waan ka cudur daaranayna, waan iniga mahad celinaynaa muddada saacadda dambe oo halka aa fadhidaan. Waan uga mahad celinayaa fanaaniintii madadaalada iyo murtida halka ka jeedisay, dhalinyaradii iyo haweenkii iyo odayaasha wada hadlay. Insha Allah aroorta hore hadday suuragal noqotona meelahan waa booqan doonaa, waa is arki doonaa. Safar kale oo dheer oo campaignkan qeybtiisa abaana haysta, laakiin waxaa ballan ah insha Allah wakti aan fogeyn ayba dhici karto xataa inaan haddaba soo noqdo Isku Shuban. Waxaan rabaa waqti inaan siiyo oo wada hadalno oo sheekaysano oo waxyaabaha caqabadaha ee hortaagan sidaan uga gudbi lahayn inaan helnaan u baahan nahay oo aan uga faa'iideyno dadkeeda iyo dhammaan gobolka Bari oo dhan, oo ay noqoto meeshii laga feed garaynayo, maadaama biyo durdura ay haysato oo badan dhulka iyo baca. Hadda ani hadda ma garanayo, laakiin waxaan rabaa wasaaradaha ay khuseystaan waan usoo diri doonaa, lakiin inaan isla aragnaan rabnaa. Waxaasina waxay ku xiran tahay inaad heshaan council aada idinku doorateen. Waxaan rajaynayaa arrintaas inay sahlanaan doonto, laakiin waxaan aada ugu faraxsanahay markaan arkay Shiinoo ku jirta iyo injineerka iyo dadka aan arkay. Waxaan isleeyahay hunga noqon mayno insha Allah, inaan guulaysanayna rajeynaya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.